Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo jimco aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo, asxaabay, waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil goobihii ay ka joogeen Gaza oo ay sheegeen inaanay habeenkii hoyan karin, cabsida ay ka qabaan jug xoog leh oo ka dhacaysa dhulka hoostiisa. Waxayna sheegeen inay u malaynayaan ciidan fara badan oo Xamaas ah in halkaa lagu soo gurayo oo la rabo hal mar in dukum daakum laga dhigo. Haddaba sheeke la yaab leh oo saakay soo baxday barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Lafa cusub oo Yahuuddii ku dhimatay Gaza ah oo shalay gelinkii dambe ay dhiibeen Xamaas. Duqaymo Israa'iil mar kale ay ka fulinayso goobo ka mida Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay, wixii isbedelay. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijka qaybta dambe aad ku maqli doontaan waa wadaada diimeedyadii Yahuudda iyo booliiskii oo nagta iska saaray askar dhaawacantay, kuwo kale oo lasoo qabtay, dagaal layaab leh oo ka dhacay magaalada Qudus. Haddaba maxay isku hayaan?
פרשים כנסו לביזור! פרשים כנסו לביזור! בואו, כל הכוח אליי! כל הכוח אליי!
Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo jimco ah idinkugu soo gudbinaynaa. Intaan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo jimco ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo weli wada duqaymihii ay ka fulinaysay Gaza. Waxa ay ku andacoonayaan wakhtigii uu qabtay Trump inuu dhammaaday, sidaa daraaddeedna ay tahay inay tallaabo ka qaadaan Xamaas. Haddaba Trump wakhtiga uu qabtay maxay ahayd? Waa tii dhowaan uu qabtay Trump in ay soo dhiibaan maxaabiista, haddii ay soo dhiibi waayaanna markaa tallaabo laga qaadi doono. Marka Israa'iil duqaymahan maxaa u wadaan markii la yidhaha, waxay leeyihiin wakhtigii Trump u qabtaa dhammaaday. Iyadoo saasoo ay tahay, weliba maxaabiista wixii lasoo helaba la siinaya, ayay waxay leeyihiin wakhtigaa dhammaaday, waa garaacaynaa. Marka Qatar waxay sheegeen inay u baahan yihiin Maraykanku inuu mowqifkiisa caddeeyo, damaanadii uu qaaday in nimanka kanu aanay jebinayn heshiiska. Hadda ay u muuqato Israa'iil waxay rabto inay samaynayso inaan dee wax heshiisa meesha yaalin, damaanadii Maraykankuna ay ahayd been. Waxaa telefoonka iskula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay. Waa laysbaashu runtaa laysu sheegay, damaanadaa loo baahan yahay dheeqada. Damaanadii aad sheegteen aaw? Nimankan waxay rabaan iska samaynayaan, mana la hadlaysaan. Marka maxaa heshiisa meesha jira? Haddaba marka sheekadu way sii kululaanaysaa. Israa'iilna waxay qiil ka dhiganaysaa lafahaynii ma wada hayno, waqtigii heshiiska way ka baxday Xamaas. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil ayaa saakay waxa ay duqeeyeen, sida la leeyahay, bartilmaameedyo ku yaala Khan Yunis iyo deegaanka la yidhaahdo Madiinatu Gaza. Haddaba waxaa la sheegay dabaabaadka ciidanka gumaystaha in ay markaa soo aadeen dhanka bari ee magaalada Gaza, iyadoo la sheegay inay dhanka kale duqeymo dhinaca madaafiicda Israa'iil ay ku duqaysay bariga Khan Yunis, kaasoo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Marka way iska duqeynaysaa, marka waxbay ku ridaysaa, waxbay duqeynaysaa. Sababtu maxay tahay? Mana soo dhiibeen lafi, waa haysataan weli. Saasoo ay tahay, wixii la helana waa loo dhiibayaa, ogow. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay Alqasaam waxay wareejisay laba ka mida lafihii Yahuuddii ku dhimatay Gaza, ma markaa waxay ku wareejisay hay-adda ICRC shalay gelinkii dambe, shalay Khamiista gelinkii dambe. Laba lafahoodoo meel ay kasoo hayana siiyeen. Saasoo ay tahay, Xamaas dee ogow, shaqadii iyo wixii lagu ballamay way qabanaysaa, laakiin dadkan iyagaa.
Guryo burburay iyo meelo ku wada dhintay dhammaantood oo Israa'iil ay ku duqaysa. Israa'iil marka duqaynteeda marmarsiiye ayay waxay uga dhigaysaa sheekadanay uga dhigaysaa. Marka waxay leeyihiin dadku waa wax la yaab leh oo maaragtay marmarsiyada Israa'iil sheeko la aqbali kara maaha. Arrinka ugu xiisaha badan ee barnaamijkan aan kusoo qaadanayo, wararka ugu xiisaha badan, waxay tahay Israa'iil ciidankeeda Gaza markay kasoo baxeen, meelo ka mida Gaze ku hareen. Waxaa la yihahdaa, saan horeyda kugu sheegay, laynka jaalaha ay la baxeen, alkhatul asfar la yihahdaa. Marka laynka jaalaha marka Gaza ayay joogaan, laynka jaalaha ah. Marka waxay leeyihiin hadda laynkii jaalaha maba joogi karnay leeyihiin askarti. Maxaa dhacay? War habeenkii dhulkan waa ruxmaay dheheen, saanu ruxmaay dheheen, saan taxta al ard a waxaa ku jiray dheheen niman hubaysan. Meesha dhulgariir inuu dhacay camal waaya dheheen. Marka dambe waxaa u malaynayna dheheen annagii taangiyadeennaba inayna goosato baash aan nimankii intay wax noo diyaarsadaan dabin aan ku dhacnay leeyihin. Marka saan xal maanay leeyihin, meeshaa ma taagnaa karnay leeyihin. Nimankii habeenkii waxbaa ku dhacay, dhulkii nala guurguurayay kuleeyihin. Ma wax xag rabbaani ah ka socdaa oo xag rabbi ka socdaa, ma wax kalaa, lama yaqaano. Marka iyagu laakiin waxay leeyihiin dhulka hoostiisa wax noogu jiraan. Marka meeshaan khatul asfarka la leeyahay ma joogi karno, Xamaasaa kasoo buuxsamaysa dheh. Nimankaa mar hore idiin sheega, cabsi meelay aadaan male. Haddaba markaan idin tuso sheekada la yaab kale Aljaziira ay qorayso. Aljaziira waxay leedahay kooxo hubaysan ayaa waxay sheegtay Israa'iil inay ku jiraan dhulka hoostiisa, weliba gaar ahaan deegaanada Gaza ee ay Israa'iiliyiintu hadda joogaan ciidankooda. Telefishinka la yidhaahdo Kanaal 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa war la yaab leh qoray saaka. Marka wuxuu leeyahay kanaalka 12, isagoo soo xiganaya mas-uul ka tirsan ciidamada, inay jiraan kooxo hubaysan oo dhulka hoostiisa ku jira deegaanada hoostaga ee ciidanka Israa'iil halka ay joogaan. Ma ujeedaa? Marka waxay ku leeyihiin waxyaab laha meesha ka socda. Nimanku fulaynimo waa la dhameeyaa ku yiri meesha. Fulaynimadu laftirkeedu meel xaday leedahay, xadkii ugu dambeeyaa la joogaa. Nimankan waxay ku leeyihiin habeenkii ma la gaaray, haa, saasoo u ruxmaa dhulka. Markaasaa waxaan ka baqaynaa oo qof walba kusoo dhacaysa godkiia ku dhacdeen bes. Nimanka hoosay soo qodayaan. Marka taangiyadii iyo wixii o dhan dhulkaan geli rabnaay dheh. Marka waxay leeyihiin marka ciidanku, mas-uuliyiinta dowladdu, dee arrinkaa ma annagu ma u adkaysan karno inaan meeshaan ka baxno waa ay leeyihin. Xaggee aadaysaan? Meesha Qulaaf Gaza la yidhahdo. Qulaaf Gaza waa Gaza banaankeeda, maba joogi karna dheen Gaza korkeeda. Marka sheekada waalan oo xiisaa leh ayaa socota. Marka adinkuna fakar iyo aragti waxaad ka qabtaan waa noo soo qori kartaan. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib, qaybaha dambe ee barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa nimankii wadaada diimeedka ee xerowga aan u bixiyey ee Yuhuudda ahaa iyo booliiskii ayaa nagta iska saaray. Waxa dhiig ka daadanayo, waxa dhagaxaan la tuurayo, booliisku waxay keeneen nimankii rabshadaha ka hortagay fardo, wax walbaa la isu keenay. Sheeko la yaable iyo waxa la isku hayo ayaan galaynaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan marka waxaynu kaga hadlaynaa arrin cajiiba oo soo korortay oo laleeyahay nimankii xerow diimeedkii ama wadaadadii diintoodii Yahuudda iyo nimankii waxaa iska raacaya booliiskii. Booliiskii waxay yidhaahdeen qaar ka mid a wadaada xerowyada ayaa la rabay wakhtigii laydiin qabtay xukuumaddu waa la gaaray, waa inaad ciidanka kusoo biirtaan. War ciidan aan ku biirayno male inta dhaheen, calankii gubeen Yuhuudda. Waxay yidhahdeen waxaan maba aaminsanin, war annaga wadaadadii tawreedkaanay dheheen, markaa annaga nala soo aadaysaan. Markaa dadkiinaan calmaaniga kulaha oo Yuhuuddan meelaha socsocota oo meelaha laga keenay, iyagu waxay aaminsan yihiin Yuhuudda ka timid bariga Yurub iyo meelahan iyo Afrika kuwa laga qaaday iyo inaysan Yuhuud saxa ahayn. Annagaa noo shaqaysaanay leeyihin, addoommadeeniyaa tihiin, annaga noo shaqaysaan. Marka nimankii marka sidee annaga askar u noqon karnaan, idinkay annagaaba askar noo tihin? Annagu dee Diintii iyo wixii dhan idiin ilaala. Markaasaa weel ay nimankii joogeen ayay weerareen booliiska. Booliiskii iyagii marka waa la isfara saaray. Magaalada Qudus qaybo dhan waxaa ka kacay boor, dabka la qabadsiiyey meelihii qashinka ku jiray, dhagaxaanta booliiska lala dhacay, askaraa la dhaawacay. Saaki marka waxaa hadlaya hogaamiyihii mucaaradka ugu weynaa Israa'iil. Haddaba marka aan idintuso, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa cambaareeyey xukuumadda ka aamusnaanta ay ka aamusan tahay mudaharaadyada ka soconaya Qudus. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ninka la yidhaha ayaa sheegay mudaharaadyadu oo looga cararayo in ciidanka laga mid noqdo inay qabsadeen magaalada Qudus. Ilaa xalay ayuu leeyahay ayay socdeen sheekadan, waxaana uu sheegay in markaa ay ku tilmaamayaan kuwa mudaaharaadka sameynaya cadow Israa'iil. Waxay gubeen calankii dowladda ayaa la gubay, ayuu yidhi. Dowladdu sababta ay uga aamusantahay may ka hadasho? Boliisaa la dhaawacay. Haye, marka sheekadaasaa marka iyaduna socota halkaasay marka iyaduna ka buskicis. Wadaada diimeedkaas waa diidan yihiin askarta inay galaan. Waxay ku leeyihiin, yaa loo geynaa qoragii Alyaasiinka ee muqaawamadu wadatay Falastiiniyiinta? Meeshaas nagtaa la isaga saaray, meeshaas baa u socdaa nag. Marka xaalku halkaasu mara. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyay maanta Jimcadii Alladma. Wixii kaloo soo kordha barnaamijyada dambe ayaad nagula socon doontaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina aragtidiina dhiibta. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.